الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan, Rabbigeena kariimka ina makaniyey inuu halka ku duubno darsigii 21aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu soo gaarnay oo aynu maanta ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala qofka da-da weyn ama qofka dumarka ee da-da weyn, soonka ay soomayaan iyo xukunkiisa sida uu noqonayo, waxyaalaha u bannaan dadka da-da waaweyn. Xukmu sawmi alrajuli alkabiiri waalmar'ati alcajuuz, xukunka uu leeyahay waynu ogaan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ninka da-da weyn ama qofta dumarka ah ama islaanta da-da weyn, yubaaxu alfitru lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alcajuuz. Waxaa loo baneeyey mar hadduu qofku qof da- weyn yahay, ama lab ama dhidig midku doona ha noqdo, inuu iska afro ayaa loo baneeyey, maadaama aysan awoodin soonkii inay soomaan. Sida ayaa kitaabka Qur-aanka kariimka iyo ijmaacuba uu tilmaamaya. Qowlullahi tacaala, Ilahay qowlkiisa baa u daliilah: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qaala Cabdullahi bni Cabaas aayadda marka uu tafsiiraya waxa uu yidhi: laysat bimansuukha, aayaddaasi ma aha mid la nasakhay. Huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiiratu, waxay u sugantahay xukunkeeda uu u haray odayga da-da weyn iyo islaanta da-da weyn, laa yastatiicaani an yasuumaa, ee aan awoodin inay soomaan. Maxay samaynayaan marka? Fa yutcimaani, waxay quudinayaan, makaana kulli yowmin, maalin kasta booskeeda, miskiina, miskiin bay quudinayaan. Sidaa ayuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma, waana xadiis kusoo arooray Bukhaari. Thaaniyan, marka ijmaaca la eego ahlu cilmiga, waxaa masalada tan u guntan ijmaac. Ijmaacana waxaa soo naqlinaya Ibnu Mundir iyo Ibnu Xasm iyo Ibnu Cabdibar. Walidaa buu yihahdaa Ibnu Mundir, uu ku yihahdaa kitaabka ijmaaca, uu ku yihahda Alijmaac, qaala Ibnu Mundir: waajmacuu calaa ana lishaykhi alkabiir waalcajuus. Waxay ahlu cilmigu ijmaac ku yihiin inuu u sugnaaday qofka da-da weyn iyo islaanta da-da weyn, alcaajizayni can isawmi, ee ka caajisa inay soomaan, an yuftiraa, inay afuraan ayaa ijmaac ah buu leeyahay. Sidaa Ibnu Mundir usoo naqlinayana, Ibnu Xasm isaguna usoo naqlinaya, muxuu ahaa, Maraatib ijmac kusoo naqlinaya. Wakadalika Ibnu Cabdibar ayaa istidraagga kusoo naqlinaya isaguna. Mar haddii markaa loo baneeyay inay afuraan islaanta da-da weyn iyo odayga da-da weyn ee aan soonka awoodin, marka maxaa ku waajib ah hadday afuraan? Marka idaa aftara arajulu alkabiir waalmar'atu alcajuuz, waxaa ku waajib ah facalayhimaa an yutcimaa can kulli yowmin miskiin, maalin kasta inay miskiin quudiyaan. Waana madhabka jamhuur ahlucilmiga ay qabaanoo alxanafiyatu walshaaficiya walxanaabila. Ijmaac baana arrinkaa loo sheegay. Ijmaacaas waxaa soo naqlinaya in ay idcaam bixinayaan. Jasaas baa wuxuu kusoo naqlinayaa Axkaam alqur'aan, wuxuu leeyahay: waqad dakarnaa qowla asalafi fi shaykhi alkabiir, waxaan tilmaanay qowlkii salafka ee ku saabsanaa ninka da-da weyn iyo wa iijaabu alfidyati calayhi fi lxaal min gayri khilaafi axadi min nudaraa'ihim, iyo dushiisa inay tahay fidyo inuu bixinayo qofka da-da weyn, wax khilaaf ah oo yacnaha salafkii kuwii la midka ahaa ka sugan ma jira ayuu leeyahay. Fa saara dalika ijmaacan laa yusmacu khilaafu. Arrinkaa marka in qofka da-da weyn inuu raashin bixinayo, uu iska afurayo, ijmaac weeye ayuu yidhi, aan khilaaf wax khilaafay aan la maqlin. Kadalika isaguna Maawardi waxa uu tilmaamayaa oo Xaawiga kabiirka ku tilmaamaya, uu leeyahay: wayadullu calaa maa dakarnaah, waxa uu tilmaamaya waxa aan sheegnay.
Ay wujuubi alfidya, inay fidyadu waajib ku tahay qofka da-da weyn, ijmaacu asaxaaba, saxaabada ijmaacooda. Wa huwa maa ruwiya can Cali bni Abi Taalib, waana waxaa laga wariyey Cali bni Abi Taalib wa Cumar bni Khadaab wa Cabdillahi bni Cumar wa Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhum, annahum qaaluu, waxay yidhaahdeen: alhimu calayhi alfidyatu idaa aftara. Waxaa laga rabaa uun oo dushiisa ahaaday in uu fidyo bixiyo haddii uu afuro. Walaysa lahum fi saxaabati mukhaalifun, buu leeyahay Maawardi, lama hayo qof khilaafay saxaabada oo arrinkaa ku khilaafay. Kadalika Ibnu Taymiya raximah llah isna waxa uu tilmaamayaa arrinka ijmaac inay tahay, oo Sharxulcumda Ibnu Taymiya ayuu kusoo naqlinayaa. Wuxuu leeyahay: fa hada qowlu halaathatin min asaxaaba. Qowlkan saddex qowl, saddex qof oo saxaabada ayaa qaba inuu qofka weyne afurayo, cunto bixinayo. Walam yucraf lahum mukhaalif, loona garan maayo saddexdaas saxaabi wax khilaafay. Wa aydan wuxuu kale uu yidhi Ibnu Taymiya: fa ina asaxaabata waataabiciin, saxaabada iyo taabiciintu, akhbaruu, waxay sheegeen, ana Allaha rakhasa fi hadihi alaaya, allaynu u ruqseeyey ama u fasaxay aayaddan gudaheeda, lilcaajizi can isawm, midka soonka ka caajisay, an yuftira, inuu afuro oo muxuu ahaa cunto cuno, wa yutcimana, uu wax quudiyo. Wa ana xukma alaayati baaqin fii xaqih, xukunka aayaddan wuxuu baaqi ku yahay qofkaa da-da weyn xaqiisa ama islaanta da-da weyn. Wahum aclamu biاltanziili walta'wiil, saxaabadii taabiciinta iyaga ayaa u ogaal badan Qur'aanka iyo ta'wiilkaba. Marka waxaad ujeeddaa halkaasi in qofka da-da weyn ama islaanta da-da weyn dushooda inuu yahay in ay yani an yutcima can kulli yowmin miskiina, inay quudiyaan. Sidaas ayaana Qur'aanku tilmaamaya oo salafkii aathaartuna ay tilmaamaysa. Ama Qur'aanka, qowlullahi tacaala, Rabbi qowlkiisa ayaa u daliila: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qaala Ibni Cabaas waxa uu yidhi: laysat bimansuukha, huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira laa yastatiicaani an yasuuma fayutcimaani makaana kuli yowm miskiin. Aathaarta ka sugan saxaabada saasoo kale weeye, sida Anas ibn Malik radia allahu canhu, lama kabira xataa kaana laa yutiiqu asiyaam fakana yuftiru wa yudcim. Saxaabiga Anas ibn Malik markuu da' weynaaday oo soomka ka daciifay oo soomka awoodi kari waayey, fa kaana yuftiru, waa iska afuri jiray, wa yudcim, cunto ayuu quudin jiray. Weliba riwaayad kaleeto oo Cabdirasaaq uu warinayo uu soo saarayo, riwaayaddaasi waxay ahayd annahu dacufa can isawmi caaman, Anas wuxuu ka daciifay soonkii sanad, fa sanaca jafnatan min thariid, kolkaas wuxuu sameeyey xeero oo thariid ku waa timir iyo wax isku dhex jira iyo weeye thariidku, xeero marka wuxuu sameeyey oo thariid ah. Wa dacaa 30 miskiinan, wuxuu u yeeray 30 masaakiina, fa ashbacahum, markaasuu dhergiyey. Akhrajahu Ibn Abi Shaybana waa soo saarayaa atharka, wa Abu Yacla fi lmusnad waa kusoo saaraya, wa Tabaraani fi lmucjam alkabiir buu kusoo saaraya, wa Taariquna fi sunan buu kusoo saaraya, Ibn Xasm Muxalluhu kusoo saaraya, Haythami Majmuc Zawaa'id buu kusoo saaraya. Wuxuu weliba leeyahay Haythami: rijaaluhu rijaalu saxiix wa isnaaduhu wa saxaxa, waxaa xadiiska saxiix yeelaya Axmed Shaakir fi Cumdati Tafsiir, Albanina Irwa Lqaliil buu ku saxiix yeelaya. Kolka waxaa atharka ka sugan Anas ibnu Malik markuu weynaaday ee uu soonka awoodi kari waayey inuu iska afuray oo cunto bixiyey. Kadalika in laga rabo uun inuu fidyo bixiyo waxaa caddaynaya ana aladaa sawmu waajib weye, ana adaa sawm, soomkii macnaha soonka waajibka gudashadiisa waa bannaan taha, in waa waajib weeye. Kolka mar haddii uu soonka waajibka uu ka dhacay, meeshiisa waxaa geli doona kafaaro, kafaaradaasaa gelaysa. Sida qofka soonka waajibka laga rabo ee ka tagay qadaa ugu waajibayo ayaa isagana kafaaro ku waajibaysa. Kolka qofka da-da weyn Xukunkiisu sidaasuu noqonayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Amaa haweenta xaamilada ah iyo midda nuujinaysa, iyagana waxaa u bannaan labadaaba alfitru fi Ramadaan, inay iska afuraan Ramadaanka, ama ha u baqaan naftooda ama ha u baqaan caruurtooda. Ama ha u baqaan naftooda oo midda xaamilka ah ama midda murdicada ahi nafteeda ha u baqaan, ama awlaadda midda ay nuujinayso ama midda caloosha ku sida ha u baqaan. Waa biitifaaq alculamaa iyaguna inay afurayaan, Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Waxaana loo daliishanayaa xadiiska Anas ibn Malik Alkacbi radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal sl, nabigan wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa. Alle wuxuu ka dejiyey qofka musaafirka salaada nuskeeda, wa can alxaamili waalmurdici alsawma aw asiyaam. Wuxuu kaloo Alle ka dejiyey islaanta xaamilada ah iyo midda nuujinaysa soonka ayuu ka dejiyey. Macnaha wadaca canhumaa waxaa laga wadaa luzuuma asiyaami fi ayaami alxamli waradaaca. Alla kuma laasimin ayaamaha ay xaamiliinta yihiin ama ay nuujinayaan soonkii, marka waa ka dejiyey baa laga wadaa. Marka maxaa iyagana ku laasima mar haddii ay afurayaan? Maxaa ku laasim ah? Haddii ay afuraan haweentii xaamilada ahayd iyo midii nuujinaysay khawfan can ama khawfan calaa nafsayhima, naftooda hadday u baqaan, waxaa ku waajib ah waxa weeye fa calayhima qadaa'u faqad, in ay soo qadayaan baa laga doonaya. Waa madhabka jamhuurka, inay soo qadayaan unbaa laga rabaa soomkii. Alxanafiya walshaaficiya walxanaabila waa qowl weliba daa'ifa min asalaf ay qabaan, ijmaacna lagu soo naqliyo oo Ibnu Qudaama uu yidhaahdo: wa jumlatu dalika ana alxaamila walmurdica idaa khaafataa calaa anfusihima falahumaa alfitru wacalayhima alqadaa faxasb, laa naclamu fiihi bayna ahli lcilmi ikhtilaaf buu leeyahay, laa naclamu fiihi bayna ahli lcilmi ikhtilaafan. Jumla ahaan buu yihi, salaanta xaamilada iyo midda nuujinaysa hadday u baqaan naftooda, waxay leeyihiin inay afuraan, waxaana dushooda ahaaday qadaa keliya, wax khilaafana ma ogin, waa hadday naftooda u baqaan. Waxaana loo daliishanaya xadiiska Anas bin Malik Alkacbi aan soo tilmaanay. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa qofka mariidka ee baqaya ee naftiisa u baqa, maadaama loo baneeyey inuu afuro ayaa iyagana loo baneeyey. Sidoo kaleeto xaraj maadaamuu soo haleelaya islaanta xaamilada ah ee ilmaha caloosha ku sida iyo midda nuujinaysa, ama ilmaha ay dhaleen uu xaraj iyo dhib soo haleelayo, xarajku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha in qofku afuro uu u banaynaya, kalmariid walmusaafir oo kaleeto. Kolka waxaa laga rabaa iyaguna in ay muxuu ahaa hadday naftooda u baqaan ay muxuu ahaa afuraan. Sidaas salafkii baana qaba, waataan niri Xasan Basri iyo Cataa ibni Abi Rabaax iyo Daxaak iyo Nakhaci iyo Zuhri iyo Rabiica iyo Awsaaci iyo asxaabu ra'yi, intuba waxay qabaan alxaamilu waalmurdicu yuftiraani walaa itcaama calayhima. Haweenta xaamilada ay midda nuujinaysa way afurayaan, wax cuntana lagama doonaya, bimansilati almariid yuftiru wa yaqdi. Booska qofka xanuunsan bay taagan yihiin oo u afurayo o u qadaynayo. Ahay, taasi waxa weye waa hadday naftooda u baqaan, waa saas, waa hadday naftooda u baqaan, waa sidaa weeye. Amaa haddii ay muxuu ahaa ay u baqaan ilmahooda, culummada qaarkood waxay leeyihiin wayna soomayaan markay afuraan kadib, soonka waa soo qadaynayaan, fidyana way ku darayaan maalin kasta oo ay afureen, maadaama ay u baqeen ilmahooda. Waa meesha idaa aftarat alxaamilu waalmurdicu khawfan calaa waladayhima, saas ayay leeyihiin ahlu cilmiga qeyb ka mid ahi. Haddii ilmaheeda u baqaan keliya, islaantii xaamilada ahayd ama midii nuujinaysay, kolkaa fidya laga doonayaa iyo siyaamkii oo ay soo qadeeyaan, saas ayaa laga rabaa. Qolada ahlucilmiga ee odhanaysa iyagu muxuu ahaa madhabka jamhuurka ahi, muxuu ahaa markay cunaan kadib oo ay iska afuraan xaamilada iyo murdicada, waxa weeye waxaa laga doonayaa inay soo qadeeyaan, fidyana ay ku daraan. Qeyb ahlucilmiguna waxay leeyihiin xataa hadday u baqaan waladkooda way afuraysaa, Midda nuujinaysa ama midda xaamilada ahi, fa calayhimaa qadaa keliya laga rabaa, walaa fidyata caleyha, wax fidyana lagama doonayo. Waana madhabka Xanafiyada uu qabo, wa huwa qowlu taa'ifa min asalafna ay qabaan. Ibnu Taymiyana, Ibnu Mundirna uu doortay, Ibnu Baasna uu rajaxay, Ibnu Cuthaymiinna uu rajaxay. Qado keliya laga doonayaa bay leeyihiin. Waxayna u daliishanayaan xadiiskii Anas bin Malik ee soo tilmaanay, ee tilmaamayay in Allaha tabaaraka wa tacaala wadaca can lmusaafiri shadra asalaa wa can alxaamili walmurdici alsawma aw asiyaam ayay daliishanayaan. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.